Dhagaxdhigan gurigani ay maanta u dhagax dhigeen mas-uuliyiinta sarsare ee ururka samafalka ee Towfiiq ee magaalada Boorama ayaa ah guri ay u dhisayaan qoyskii ka hadhay marxuum Maxamed Boobe oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee ururka samafalka ee Towfiiq ee magaalada Boorama oo ay horkacayso gudoomiyaha ururkaasi Maamo Basre Kirtashiil.
Maanta annagoo ah ururka samafalka ee Tawfiiq waxaanu taagannahay, Allaha u naxariistee, marxuumkii Maxamed Boobe, goobtii haddii Ilaahay ugu talagalo looga dhisi lahaa guriga. Faahfaahinteeda iyo maxaan ku rahdaa qiimaha lacagtaan bixinayna iyo ciddii naga guddoomaysaba waxaan ku wareejinayaa walaala Basra oo inoo sheegi doonta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le tu hore iyo tu dambaba. Maanta waxaan taaganahay Ilaahay naxariistii jannaha siiya isaga iyo jaarkiisa iyo jameecaadkiisa iyo intii muslin oo dham oo maytiya, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan joognaa Maxamed Boobe jagadii hooyadii iyo walaalihii loo dhisayey ee lacagtii isaga lagu qaadi lahaa ee dadka muxsiniinta ah ay u soo direen. Ilaahay isaga uu halkii runtii geeyey. Marka wuxuu nagu dardaaray annagu haddaan nahay ururka samafalka ee Tawfiiq lacagtaa inaan ku wareejinno adeero iyo maxay ahaydeen Ismaaciil Dabshid. Marka lacagta maanta aan ku wareejinayna adeeriyo Ismaaciil waxay dhan tahay waa $11,212. Marka waxaan leenahay naga guddooma marka hore adeeriyo Ismaaciil $11,212.
Ismaaciilow qabo. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa kaas.
Bismillahi raxmaani raxiim.
11,000.
Idinku wixii aad qabateen Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Maanta wataa baaqigiina ay u aayeen dadkiisii ka hadhay. Waxaan leenahay sidaa aad hawshaa u gasheen Ilaahay abaalka ha idiin siiya. Annaguna waan u guddoonnay $11,212. Waxaan leenahay samafalka waxa Ilaahay jecel yahay, ninka Ilaahay dartii u gala samafal wax alla wax la mid yihi ma jirto. Farelka Ilaahay waxa ka fadli badan baa layidhi samafalka. Waxaan leenahay samafalka Ilaahay cimrigiinna ha ku dheereeyo, awlaaddiinnana ha barakeeyo, idinkana jannada ha idinku siiyo. Muxsiniin baatiin wanaagsana, khayr Allah ha idin siiyo. Kuwaad soo guday ee halkaa hawshaa soo bixiyey eed wakiilka ka tihiinna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, bangiyaashiisa ha u dhiga ay leeyihiin, Ilaahay ha u dhigo. Sidaasaan Ilaahay idin weydiinaynaa. Idinkana cimrigiinna Alle inuu dheereeyo. Annagana farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay mar haddaa dadka yagii wixii aad u hayseen ay maanta ku noolaanayeen.
Marka xiga, Allah u naxariista marxuumkii Maxamed Boobe. Wuxuu ahaa addoon Ilaahay buu ahaa, Ilaahay ilaah baana qaatay. Allah u naxariisto. Anigu waxaanan marnaba ilaawi karayn sida quruxda badan ee haybadda iyo wanaagga badan ka muuqdo ee Tawfiiq ay u dhaqmayaan, oo lagu tilmaami karo waa wax naadir ku ah geyga Soomaalida laga hadlo. Markaynu eegno qaabkan ay wax u wadaan oo ah qaab transparent, wax cad. Waxay ahayd shalay uun markii aan ururinay lacagta ay soo urinayeen ee maalimo $100-ka soo gaadha ay sida cad ugu dhiibayeen, uga guddoomayn. Maantana waxay dhacday in lacagtii la soo ururiyey oo dhan iyadoo cad maantana aan la wareegno, oo annaguna aan ku wareejin doonno dadkii uu ka tegey Maxamed Boobe iyo sidii uu noo dardaarmay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa ururka samarka Tawfiiq ee Dabasri jirta oo agteeda joogta, Doctor Rawda Ibraahim Rijaal, Ilaah iyo dhammaan intan la shaqaysaba. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, dembiga waalidiina Allah dhaafo. Hawsha aad wadaanna waa hawl aad u wadaan ummadda oo dhan aad u wadaan, Ilaahayna anaga jaajiyo annagoo abaalkiina.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal.